Gabadha 5 sano jir waaye. Waxa ay gacanta ku sidatay lacag yar. Madaxeeda waxaa la arkay isaga oo ciidda inta la qoday la hoosgeliyey, kadibna lagu aasay. Korkeeda waxaa ka muuqda nabarro aad u xun oo runtii qof yar oo 5 sano jir ah aysan xamili karin. Qoorta xarig ayaa uga xiran oo sida qof la miijiyey oo kadibna ciidda madaxa loo geliyay ayay u eg tahay. Dadkan isku soo baxay oo dhan waxay ka naxsan yihiin xaaladda sida ay tahay. Waxa ay dhacdadan ka dhacday oo hadda dadkan ay tuban yihiin oo ilaa iyo hadda qof aqoonsado gabadhan yar la la'yahay xaafadda Oodweyne, Dayniile, halkaas oo dadka isugu soo baxay maanta ay yaaban yihiin. Sidaad arki kartid, meeshan waa meel jiq ah oo geedaha ama dhirtu ku badan yihiin oo durbadiiba qofkii la waayay aan hore laga arki karin. Waxay u eg tahay gabadhan mid maalmo tiro badan halkan ku jirtay, waayo way khalashay oo wada lalafa ayay noqotay. Taasaa keentay marka in la aqoonsan waayo qofka ay tahay. Dadka ay gabadhan ka maqan tahay waxaa laga yaabaa qaarkood inay baraha bulshada ku baadigoobayaan oo ay leeyihiin waxaa naga maqan gabar. Laakiin gabadhan halkan maanta laga arkay, runtii dhacdadeeda argagax weyn ayay aniga shakhsiyanna igu beertay, dadkanna ay ku beertay. Bal fiiri, waa gabar yar, muuqaalkeeda Facebook ayaan ogolaanaynine marka aan arkay wallaahi caloosha ay qalbantay, waayo gabadha sida loo jirdilay iyo sida madaxa ciidda loogu geliyey ee haddana xarig lagu miijiyey, bismillahi raxmaan, qofkaas waxa uu ka damacsanaa ilaa hadda ma aqaan. Ciidanka meesha hadda buux dhaafiyey oo jooga oo sugan oo ammaankii la wareegay, gabadhina inay qaadaan ayay rabaan. Laakiin haddii la qaaday xitaa in la aasa mooye, cid aqoonsatay ilaa iyo hadda malaha. Xaafadii oo dhana isku soo baxday, qof aqoonsadana waa la la'yahay. Waa yaab iyo naxdin runtii. Dhacdooyinkan magaalada Muqdisho maalmahan qaar way kusoo badanayaan marka si loo fiiriyo. Xaafadda Oodweyne dabcan lagama soo warin jirin markii hore, laakiin duleedka Muqdisho sida ceelasha biyaha iyo aagaas waa lagu arkay dhowr jeer dad meedadkooda laga dhex helay meel jiq ah ama dhir badan oo hoostood maaragtay la dhexgeliyey. Hadda gabadhan yar ee 5 sano jirta ah lacagtii weli sidii gacanteeda ugu haysaa oo waa sidaas. Ka waran, madaxeediina sidaas ayuu dhulka ugu jiraa, subxaan Allah. Korkeediina nabaraa ka muuqda, caradiina inta madaxa gudaha loo sii geliyay ayaa lagu dul daboolay. Maxaa qofkan saas u galay gabadhaas yar ee 5 sano jirta ah uu ka faa'iidaa? Muxuu ahaa? Maxay tahay waxa uu ka damacsanaa? Booliiska hadda waxay baarayaan dhacdada sida ay sheegeen, waxaana meydka hadda la wadaa oo loo qaadaya xilligan lagu howlan yahay in la geeyo xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da, taasoo runteedii xaqiiqdii iyada naftigeeda aan ka salgaari karinba, oo dhowr jeer hore dad la geeyey oo la dilay oo saan oo kale ah inta la geeyey markii dambena dhahday haliska aaso, waayo khibradii aqoontii in fara la baaro oo lasoo helo qofka raadkiisa dembiyeedlaha ah Soomaaliya aad ayay uga yartahay, waayo dadka qaar ayaaba ku helaba warqadii dambi baarista qaab laaluusha. Gabadhan yar Ilaahay ha u naxariisto oo saqiir janna ha ka dhigo, laakiin waalidkeeda maanta ka naxsanahay oo gabadhoodii la oo haddana hadday arkaan meydkii aan aqoonsan karin iyada tahay. Subxaan Allah, dhacdadan hadday ka dhacday Dayniile, xaafadda Oodweyne. Dadkaas aad arkaysaan meesha ayay weli tuban yihiin, xaafadda oo dhanna waa laga hadalhayaa. Marka waxaan ku talin lahayn ilmaha beryahan in loo soo jeestay u eg tahay, war gabdhihiina yaryar hadirina. Waxaad gabadha marka tusaale laga qaato mid adeeg loo soo diray u eg tahay xilli dambe ama xilli fiidfiida oo qoraxdu ay dhacday. Ilmihiina markay qoraxda casirliiq gaartaba meel ha u dirina. Maalin kasta baafinaa socota, ilmaha waa la waayaa. Isweydiiya, fikira, war qof weynaa boodi kara oo wixii la rabo markay waqtigu uu yahay waqti casirliiqa oo mugdi uu soo galayo dhulkii, war qof weynoo yac iska dhigi kara qofkii soo aado ha baxo, ilmaha yaan la adeejin habeenkii.